Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah telefishinka Sacuudiga oo hadal hanjabaadkii ugu cuslaa ah hawada u mariyey dalka Imaaraadka. Sacuudigu muxuu damacsan yahay? Ma inuu garaaco oo u weeraro Imaaraadka mise inuu go'doomiyo? Warar waaweyn oo soo kordhay saakay oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Donald Trump ayaa sheegay in cid ka hor istaagi karta aanay jirin inuu la wareego oo uu qaato jasiiradda la yidhaahdo Greenland Yurub, haddii xataa ay isku yimaadaan. Haddaba sheeko ku saabsan arrinka ayana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Safiirkii dowladda Falastiin u fadhiyey magaalada Tahraan ee dalka Iiraan oo gurigeeda lagu weeraray, islamarkaana dhaawac loo geystay. Tolow yaa ka shaqeeyey? Iiraan oo ku eedeysay hay-adaha sirdoonka Muusaad iyo kuwa Maraykanka inay ka dambeeyeen safaaradda Falastiin in la weeraro. Haddaba wixii ka dhacay magaalada Tahraan saacadihii lasoo dhaafay iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Shiinaha oo muwaadiniintiisa uga digay inay tagaan dalka Afghanistan kadib markii shalay qarax lala beegsaday makhaayad ay Shiinuhu ku leeyihiin halkaas. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta ku faahfaahinaynaa, asxaabay, inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordha. Ay tahay 20 Janawari sanadka 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka iyadoo qodoba muhiima ay noo soo socdaan. Safaaradda Falastiin ay ku leedahay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa weerar lagu qaaday. Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha Falastiin u aqoonsan dowlad. Kuwii kale hadday soo bateen, iyadoo mar horey dowlad u aqoonsadeen. Safaaraddeedu waxay la mid tahay safaaradaha kale ee waddanka degan. Ixtiraamka sida kuwa kale loo ixtiraamo, ka dowlad ahaan ayay Iiraan waxay u ictiraafsan tahay Falastiin. Dowladda Falastiin safaaradda ay ku leedahay magaalada Tahraan waa safaarad la mida kuwa kale. Haddaba maalmahan waan ogeyn rabshadaha ka dhacayay magaalada Tahraan iyo magaalooyin kale, mudaaharaadyo, inkastoo awoodoodii la jebiyey mudaaharaadyadii, laakiin haddana marmaray intay soo aruursadaan ee meel intay isku ballansadaanay weeraraan. Haddaba xalay waxay weerar ku qaadeen safaaradda Falastiin ay ku leedahay magaalada Tahraan. Gabar marka safiirad ah ayaa joogta. Safaaraddii ay weerar ku qaadeen, inay gudaha u galaan ay damceen, dariishadihiiyo jajabiyeen, qiiq fara badan iyo dabay ku shideen. Dadkii gudaha ku jiray naqaska ku dhegay oo safiiraddu ay ka mid ahayd. Kadib goobtii waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka. Kuwii qaarna waa la xiray, qaarna waa carareen, qaar waa lagu daba jiraa. Gabadhiina safiirka ahayd iyo dadkii kale oo dhibaatadu ay kasoo gaartay naqaska oo ku xirmayna waxaa loola cararay cisbitaalka. Iiraan waxay ku eedeysay waxa meesha ka dhacaya iyo abaabulkan inay ku lug leeyihiin Musaad iyo CIA da Maraykanka, inay iyagu ka dambeeyaan waxaas. Sababta Falastiin loo beegsadayna ay tahay in lagu xumeeyo Iiraan, in la yidhaahdo safaaradda Falastiina la weeraray, dadka Iiraaniyiintu way necab yihiin qadiya Falastiiniya, waxa la yidhaahdo qadiyadda reer Falastiin. Marka dad lasoo abaabulay waayay leeyihiin. Kuwaasna hadda waa la xiray, qaarna waa baxsadeen. Safiiradiina hadda xoogaa way fiicantaa la leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegtay inay dhaawacantay safiiradii Falastiin u fadhiday dalka Iiraan kadib markii xoog lagu weeraray oo meeshii ay joogtay la weeraray. Waxaana weerarka qaaday kuwa rabshadaha sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Gurigeeda ayay weerareen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen. Waay marka gabadhii marka hadda xaaladeeda waxaa leeyahay way degan tahay oo way soo fiicnaanaysaa. Qodobkaas halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, sheekadii Imaaraad iyo Sacuudi marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa.
Shalay waxaa la ogaaday Yaman oo warbixinadeeda la helay qalab wax qarxaaya iyo xabsiyo sujuun taxta al ard, waxawaaye xabsiyo dhulka hoostiisa ah, airport la yidhaahdo Riyaan oo ku yaala Yaman, in Imaaraadku ay halkaa ka sameeyeen. Waxyaabihii dukumentiyadii wixii meeshaa laga helayna inay waxyaabo waaweyn ay ku jireen oo ka mid a in xataa la khaarijiyo, laga takhaluso madaxda Sacuudi Carabiya iyo waxaas. Sacuudiga waa xanaaqay. Awalaa nimankanu asxaan ka dhexayn. Waa tii Imaaraadka ay aadeen Hindiya markii ay maqleen isbahaysigan Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiya iyo ka dhexaya. Marka sheekadu marka iyadoo halkaa marayso ayaa warbaahintii Sacuudigu waxay ku hadleenaan leeyahay caradii madaxda Sacuudiga: Imaaraadkan miyaa waxaas ka shaqaynaya? Haa, hadda ka horna qaar ka mida dadka wax taxliiliyaa waxay yidhaahdeen labada nin waxyaabaha isku qabteen waxaa ugu weyn in shirqoolla in lagaga takhalluso la rabay Maxamed bin Salmaan uu ka shaqaynayay ninkan Imaaraatiga Maxamed bin Zaayid. Markii horena isagaa soo dhaweeyey, markii dambena inuu la rogo ayuu damcay, laakiin ninkan waa ku fahmay. Haddana marka maxaa leeyahay xogahaasaa leen, inkastoo Imaaraadku ay beeniyeen oo ay yidhaahdeen wax qarxaayo iyo wax annaga aan geyna meesha male, ciidankeenu mar horaan kala baxnay Yaman, waxaasay lahaayeen, maanta way qorayeen. Laakiin arrinta dhacday marka maxay tahay? Arrinta dhacday marka waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa dhacay sheeko ku saabsan in telefishinkii Sacuudiga uu warkaasii daayay. Haddaba telefishinku wuxuu sheegay, aan idiin soo gudbiyo, waxaa leeyahay telefisyon Sacuudi ama telefishinka Sacuudiga ayaa wuxuu u hanjabay Imaaraadka, wuxuuna sheegay tallaabo in laga qaadi doono dhowaan Imaaraadka. Haddaba tallaabadaasu ma Riyaad waxay ku qasbi doontaa inay weerarto ama inay xisaar geliso ama go'doomin inay geliso? Arrinkaa waxaa ka jawaabay nin la yidhaahdo Daaxi Khalfaan oo ku-xigeenka taliyaha booliiska ahaa ee Imaaraadka, wuxuuna sheegay inaysan Carabtu aamin ahayn. Marka arrintaa marka way sii xoogaysanaysaa. Waataan xalay barnaamij ka sameynay oon lahayn Carabtii nuclear isu doonteen, midana Bakistan, tanna Hindiya. Marka xaalka Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa la leeyahay meeshii ugu halista badnayd ayuu hadda taagay. Maraykankana waa fiirsanayaa. Trump ninka la yidhaahdo ma soo dhex galaayo, labadaba lacaguu ka dhuuqaa, markaasuu iska fiirsanaa. Mid hadduu u xaglay waxaa le midkaana u xaglisa kanusaan, marka koruu ka fiirsanaa. Nimankii Sacuudiga marka hadda waxay leeyihiin ninkan tallaabooyinkaasuuba maleegayay miyaa, xisaara ku samaynayna. Xisaar waxa la sidii ay Qatar u go'doomiyeen oo kale in Imaaraadka loo go'doomiyo, meel uu ka baxayana male, albaabkaa loo fadhiyaa. Dhankanna waa Iiraan, dhankanna Yaman iyo ay ahayd Cumaan iyo Sacuudigaa soo galay. Xisaarku waa kaas, in lagu dhawaaqa keliyaa dhiman. Dalkaasu waa go'doonsan yahay, wax markabuu galayo, wax markabuu ka baxayo ma jiro. Sacuudiga hadduu dhaho wax diyaarad uu leeyahay oona dul mari karta male hadduu yidhaahdo, waxaasoo dhan ninkan balaayaa kusoo socota Imaaraadka. Marka adiga galgal ka badiso, waddankan dhibaatay, dadkan masaakiintaa dhibaatay, kuwan lugooyadooda ka shaqeey, kuwan kala goyntooda ka shaqeey, kuwan Ilaahay marka damba dee qolo kaloo adiga kaa dararo afka kuu gelinaa. Imaaraadkii hadda Sacuudiga iyo ayagii qoortaa layskula jiraa. Sheekadu marka halkaasay maray, ma weerari doonaa mise go'doominuu ku dhawaaqi doonaa? Waayo waxaa laga soo xiganaa warkuna waa telefishinka Sacuudiga sheegay. Telefishinka Sacuudiga ma aha jaraa'id wuxuu qoray iyo xataa ma ah, waa telefisyon Sacuudiya layidhi, telefisyoonka Sacuudigaa sheegay. Marka maalmaha soo socda kolay halkaa xaalku ma fiicna, waxbaa soo socda meeshaas. Qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa, waa arkaynaa wixii soo kordha. Xaalku waa idiin sheegay aniga, xaaladdu ma sahlana waayadaan. Qodobkan waxaynu u gudbaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu kusii jeedaa shirka dhaqaalaha adduunka la yidhaahdo Davos ee dalka Switzerland.
Intuusan bixin ayuu arrinta Greenland wariyaashu weydiiyeen. Wuxuu yidhi cid naga hor istaagi karta male. Waxaa diidan kuwan Yurubaa diidan, kanaa diidan, ma jirto dhah. Cid annaga naga hor istaagi karta Greenland ma jirto dhah. Hadda markaan meesha tagana wadahadalla arrintaa ku saabsan baan la yeelan doonaa. Ninka Macron la yidhaahdana waxaan ku casuumoo yidhi Majlisu Salaam waxa la yidhahdo, golaha nabadda. Golaha nabadda marka Trump laba u qeybiyo, ogaada, qolo Gaza keliya ku kooban iyo qolo caalamka oo dhan uu u samaynayo. Majlisu Salaam a golaha nabadda. Wuxuu kula dirirayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waxa kan in laga guuruu rabaa. Mar walba wuxuu kusoo darayaa dowlado, ma fahmaysaa? Xataa shalay waxaan u jeeday warbixin uu leeyahay Trump wuxuu weydiistay Putin golahaas inuu lasoo galo. Macnaha UN-ka iyo Qaramada Midoobay waxa waa duqoobeen uu leeyahay, wax cusubaa sameyna aniga golahaas nabadgelyada la yidhaahdo. Gaza laysku ogaa, hadda international ka dhiga, caalamiyo ka dhigay. Hadda marka wuxuu leeyahay ninkii Macron ahaa, waxaan idhi golahaas soo gal, wuu iga diiday, laakiin meel dheer ma tegi doono, asaa xilka laga qaadaa uu yidhi. Ninkaa dagaalkiisu waa cad yahay. Ninkii Macron ah waa yaaba yahay, see xilka la iiga qaadaa? May ma adaa waa lagu socodsiinaa uu yidhi, xilkaa lagaa qaadaa. Mid kaloo Faransiis oo annaga na taageersan Maraykan haddaan nahay aa meesha imaanayo. Jab Ingiriiskana wuxuu taageeray jasiiradda Greenland. Trump waa ku riday, wuxuu yidhi waaba qaldantiinuu dhaha, idig jasiirad in la qaataa laisku ogaa, in la bixiyaa keenteen. Sanadkii hore maxaa samayseen uu yidhi. Mauritius waddan la yidhaahdo, jasiirad Ingiriiska hoos imaan jirta ayaa Ingiriisku Mauritiuskii u celiyey. Markaasuu yidhi kuwa waaba doqomuu dhahay, xilli wax laysu celiyey maa la joogaa, xilli wax lagu habsadaa la joogaa uu yidhi. Marka ninka Trump dhinacaadiiba telefishinka Alcarabiya ayaan u gudbaynaa. Wuxuu qoray, waxaa leeyahay intuusan aadin ka hor Davos, waddanka Switzerland, ayaa wuxuu sheegay shirka caalamiga intuusan u ambabixin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ahamiyadda jasiiradda Greenland uu ka hadlay. Waxaana uu sheegay Trump isagoo suxufiyiinta la hadlayay Talaadada saakay, waxaan la hadli doonaa Greenland hogaamiyaasha wadamada iskugu iman doona halkaas Davos, cid naga hor istaagi kartana ma jirtuu dhahay. Annaga ahamiyadda iyo macnaha ay noogu fadhiso jasiiraddaas, Denmarka iskale iyo kana iskale wax leh malo yiri, meesha annaga meeshaan rabnaa qabsanayna. Yurubtiyaa laga qayrasiinaa arka. Yurub oo gaashaabuurta NATO ku jirtaa waxaa leeyahay dhulkaaga xoogaan ku qaadanaa. Xagee joognaa annaga? Tabarteennu xagee taallaa? Ilaahay naguma soo aadiyey waxaan ishays. Marka waa lays xoogaa adduunkana ujeedaan. Haddaba marka shirkaas Davos ayaan tegayaa uu yidhi, meeshaasaan kula hadli doonaa. Marka sheeku halkaasay maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Afghanistan xaaladeeda oo iyaduna la isku hayo, Shiinaha oo halkaa lagu galay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinaha iyo Taalibaan saaxiibay ahaayeen, hadda waa la galay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Afghanistan. Shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacay qarax magaalada Kabul ee caasimada waddankaas. Haddana qaraxa wuxuu ka dhacay madcam siini, restauranti ama maqaayad Chines ku leeyahy. Mid Chinesa iyo lix Afghanistaniyiina ku dhinteen. Waxaa la beegsanayay dad badan oo Chinesa oo injineero ah oo meesha iskugu yimaadaa jira, maqaayad weyn oo Shiinuhu leeyihiin waaye. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey Daalibaan uu la saftay oo shidaaluu u qodayaa, wax kastuu la sameynayaa, mashaariicuu la shaqaynayaa, howlo badan uu la qabtay, shaqo badan uu la hayaa. Maraykan markuu ka baxay Chinesaa jooga meesha, shaqo badan la haya Daalibaan. Marka waxaa la rabaa in la cayriyo Shiinihii, waa laga adeegta. Marka Maraykanka ciduu usoo wakiishayba kooxda la yidhaha Daacish aa meel joogta. Ayada Daacish cidda iska leh iyo cidday u shaqayso ayaa la garan waayo oo dheer mogtay. Hadda Daacishtiyaa weerartay Chineski. Markaase waxay yidhahdeen annagaa weeraray meesha wax ka dhaceen. Dowladda Shiinaha marka waray soo saartay, waxay yidhahdeen muwaadiniinteena intii xaalku si ka noqonayo looma safri karo Afghanistan. Inta laga rabay marka waa intaas, Chinesku inuu ka cararo meesha oo uu kabihiisa qaato, shidaalaan qodaay, kanaan qodaay, maxay annagaaba ka baxna meesha, ma haddaan noo daba maraynaysaa uu leeyahay macalinka weyn caadi maa. Haddaba marka aan tusoo wararkii ugu dambeeyey, Sharqul Awsad ayaa qoraysa: Shiinuhu wuxuu uga digay muwaadiniintiisa inay u safraan Afghanistan kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Kaabul. Haddaba Shiinaha ayaa muwaadiniintiisa ku booriyey inay u safraan xilligan Afghanistan, wuxuuna sheegay inay ka joogsadaan kadib markii qarax lala beegsaday maqaayad Shiinuhu ku leeyahay bartamaha caasimadda Afghanistan ee Kabul. Wakaaladda wararka la yidhaahdo Khaama Press ee dalka Afghanistan wararka u faafisa ayaa sheegtay in safaaradda Shiinaha ee Kaabul ay soo saartay digniintaas ay muwaadiniinteeda kala hadlayso inay halkaa u safraan. Haddaba waxaa la sheegay qaraxan inuu ku dhintay nin Jines ah, lix kale oo Afghanistaaniyiinana iyagana ay ku dhinteen, sidoo kale tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caalamka saaka. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa, maanta waxay ahayd Talaado, maalinkii aanu soo gudbinaynay qisooyinka labadii maalmood, waa ay Talaadada iyo Jimcaha, channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisadeenna toddobaadkan oo aada u cajiib u ah waxaynu kusoo gudbinay channelkaas. Dadka qisooyinka jecel way geli karaan halkaas, ayay qiso cusub ka daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.